Wuxuu leeyahay ninkani xaaskayga baan isqabannay, 4 biloodna guriga hooyadeed bay joogtaa. Markaan isku dhacnay kadib arrintii labada qoys baa galay, gabadhii iyo reerkoodiina waxay leeyihiin dhaqan ma rabno, aniguna dhaqan baan rabaa, dhaqan baan diyaar u ahay. Ciddoodiina waxay soo istaageen gabadhii ha la furo. Aniguna ma furayo ama ma doonayo inaan furo, oo dil iyo dhimasho ayaan ka xigaa buu yiri. Dil ayaan ka xigaa ama inaan dhinto, wax culays ahna iguma qabto. Marka Sheekh waan rafaadsanahay, maxaan sameeyaa buu lihi. Iyadiise anigoo aysan dhib igu qabin miyay iska kay fasaqi kartaa? Waxaan rabaa masalada inaan idhaahdo waa masale qadaa iyo xukum u baahan. Marka hore u baahan fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Labada dhinac dad ka socdoo daacadka ah arrintana qiimeeya, reerku ma dhaqmi karaa ayay u baahan tahay. Marka labaad hadday kuwaa xal ka waayaan, masalada masale fatwa maahee, in dhib laguu qabay iyo aan laguu qabin markii dhinaca kale la dhegaystaa la garan karaa. Masaladu masale qaadi inay tagto u baahan weeye. Iyadoo hadday diiddo anoon doonaynin ma la fasaqi karaa? Nacam, mararka qaarkood, laakiin qaadigaa qiimaynaya. Inaan dhib lagugu qabinna adu intaad dareensan tahay keliyana kuma xirna, keliya uma baahna reerku inuu dhaqmo. Nabiga alay slat slam gabar baa u timid, waxay tihi rasuulka ilaahu ninkii hebel la yidhahdo ninkeediya diintiisa waxba kama sheegayo, dabeecadna waxba kama sheegayo, bas ninkaa waan tufay, waan nacay, inuu ifuraan rabaa. Waxaan ka yaabay xaqu igu lahaa inaan gudan waayo, un hadhow ku cadaabmato. Nabigu ninkii buu u yeedhay, gabadha ninku wuu jeclaa, xoolo badan buu siiyey. Wuxuu yidhi xoolihii ma celinaysaa? Markaasay tidhi haa. Uu yeedhay, wuxuu yidhi xoolaha qaada, gabadhana fasax buu yidhi. Marka way dhici kartaa mararka qaarkood reerka dhaqankiisu qalbi iyo niyad buu ku dhaqmaa. Markay niyadii wanaag iyo qalbi jiro, wax badan oo dhibaa la isugu dulqaataa. Laakiin markaan niyad iyo wanaag jirin iyo rabitaan jirin, macaanku kharaar buu noqdaa, nabadduna colaad bay noqotaa. Ilahina reerka wuxuu ku tilmaamay wajacala baynakum mawaddatan, isjacayl iyo israbitaan iyo waraxmatan, isu naxariis. Haddii labadii laga waaya meesha, nolosha qoysku ma noqoto. Jajuub iyo deqooley qoorqabad biyo kuma cabta haddii la yidhi, hadday shimbiri qasab wax ku cabbi weyday, qof bini aadama waa ka sii mudan yahay. Xaaladdiinna waxaa qiimayn kara qaadi, dacwadda qaadi geeya, wuxuu idinku kala xukumana qaata. Saylka 12aad wuxuu leeyahay.